Waagaa iskhilaafnay ee waddankeena ay sheegteen, ay dhaheen badaan annaka Soomaaliya ka gadanay, yaa waa dad gaale ee gaalana ma rabno, isku jinsina ma nihin, waa kufaar. Inay la buriyana waa ku faraxsanaa.
Shacabkana waxaan leeyahay maanta dhiifoon ha yeesheen, dhulkoodiiyaa loo socdaaye. Itoobiyana waa yaqaanaan say u difaaci jireen, hubkooda ha u qaateen oo iska difaaceen.
In la buriyaan qabaa Itoobiya. Soomaaliya haddeertaanay 9 gobol ka haysataa, ay gumays ku haysataa, in sagaalkaas gobolna laga sii xureeyo, cagtana ay soo saareen waddan Soomaaliyaan Ilaahayna ka rajayna, madaxdeennana ka rajaynaynaa.
Horta niyo siyaasadda ani inaan farageliyo ma rabo, laakiin midda markaan caadi aan u hadlo, Itoobiya waddanka inay iskaga baxdaa uroon, sababtoo annaga Soomaaliyana waddankeena annaga xoreysan karna.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga buriyey safiirkii Itoobiya u fadhiyey gudaha dalka Soomaaliya, ayadoo muddooyinkii dambe dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda aad u xumaa, ayaa haddana safiirka dalka Itoobiya waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Maanta ayay ahayd markii safiirka laga buriyey gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Haddaba annagoo amuurta u kuuragelayna ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba ayagoo arrintaa nooga warbixinaya waa kuwan.
Safiirka Itoobiya waxaan is leeyahay mar horey ahayd in la eriyo. Itoobiya Soomaaliya in badanay damaacinaysay ama dilaysay, laynaysay. Marka maanta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo aajay in la eriyo, wax badan oo kalaa dhiman. Ciidamadeediiyaa jooga, dalkay ku jirtaa, sirdoonkeediiyaa jooga, jawaawiisteedii oo dhan oo maamul goboleeda qayb ka yihiinaa jooga. Marka Soomaaliya dagaal cusub baa u bilowday, dagaalkiina waa la iclaanshay, si fiican dagaalka ha u gasho, sidaas baan kula talinayaa. Weliba waxaan is leeyahay bari iyo waqooyiya ugu daran meelaha ay hadda ka imaan doonto. Meelahan koonfurta horaa lagu cadaabo, ku soo degdegi mayso. Marka madaxweynaha iyo maamullada iyo waxa dhan waxaan leeyahay bal ha la fiirsho maamul goboleedyada aan weli ku dhawaaqin Itoobiya inay ku biireen. Kuwa hadda labada ku biiroo dekadaan sii haynaa iyo heshiisaan la gasho waaba iscaddeeyeene, kuwa kale ha iscaddeeyeen. Shacabkana waxaan leeyahay maanta dhiifoon ha yeesheen, dhulkoodiiyaa loo socdaaye. Itoobiyana waa yaqaanaan say u difaaci jireen, hubkooda ha u qaateen oo iska difaaceen. Hoggaan fiicanna waa haystaan, hore ha u galeen aan leeyahay. Wabillahi towfiiq.
In la buriyaan qabaa Itoobiya. Soomaaliya haddeertaanay 9 gobol ka haysataa, ay gumays ku haysataa, in sagaalkaas gobolna laga sii xureeyo, cagtana ay soo saareen waddan Soomaaliyaan Ilaahayna ka rajayna, madaxdeennana ka rajaynaynaa. Heshiis markuu dhaco oo la heshiiyo, waxa loo buriyo waa qalad. Qaladkaas markii laga heshiiyo bacdeen safiir waa in la yeesho, waa loo lagama maarmaan waaye. Laakiin qaladkii hadda lagu buriyo ayadoo la sixin, lugta inay soo saarto Soomaaliya, gabar Soomaalida xataa sax kama ahan. Qof garaadle iyo qof dumara iyo qof raga iyo qof naafaaba raalli kama ahan inay Soomaaliya lug ay soo saaraan Itoobiya. Madaxda dalka waxaan ugu baaqa dalka iyo dadka iyo deegaanka Soomaaliya iskale, Soomaaliya ha noolaato.
Kuma qanacsaneen safiirkaas aniga Itoobiya oo Soomaaliya inoo jooga, macnaha mar hore inuu tagay ahayd soo maa, haddaa la diray. Insha Allahu tacaala waddanka markaan noo hagaagaa umala Itoobiya haddee waddanka horta ka baxday, nabadaan sugaynaa barwaaqo. Horta niyo siyaasadda ani inaan farageliyo ma rabo, laakiin midda markaan caadi aan u hadlo, Itoobiya waddanka inay iskaga baxdaa uroon, sababtoo annaga Soomaaliyana waddankeena annaga xoreysan karna. Dhallinyarada waddankaa ka mid ah, ani hadda madaxweynaha bajaajta aan ahay, haddaa qorshahan fahmi waaye mustaqbalkiina dowladda u shaqeeyaan raba, aniga tiimka dib u fadhiyaa macnaha oo lagu tashanaa.
Waa ku faraxsanahay inay la buriyo. Sababta ugu faraxsanahay, waaba laga daahay Itoobiya inay nagu sii joogto ma ahan. Waagaa iskhilaafnay ee waddankeena ay sheegteen, ay dhaheen badaan annaka Soomaaliya ka gadanay, yaa waa dad gaale ee gaalana ma rabno, isku jinsina ma nihin, waa kufaar. Inay la buriyana waa ku faraxsanahay. Wuxuu ahaa khilaafkooda horuu u batay la'anoo hadda shicibkiyaaba daaleen ma kastay, wayna jeclaadeen inay la buriyo. Mar horaana la yidhi madaxweynuhu dadkaa naga saar, madaxweynahaba ka daahay soo maahan. Haddana anaga shicibaa nahay, waa ku qanacsanahay waddanka dhan inay gaalo laga safeeyo.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa gebi ahaantoodaba waxa ay isku raaceen in Itoobiya safiirkooda in la buriyo ay ahayd mar hore, balse hadda xilligeeda ay ku soo aaday, isla mar ahaantaana ay soo dhoweynayaan. Cabdulaahi Yare, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba.
Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.